Xiisada Jubbaland oo markaani cirka isku shareertay iyo sidoo kaleeto damaci waalnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo lasoo afjaray. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa markaani kusoo wajahan caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a 15 qodob ee Xildhibaan Xidig oo markaani banaanka oo keenay iyo sidoo kaleeto damacii waalnaa ee Villa Soomaaliya oo banaanka yimid. Muxuu ka hadlay? 15 qodobna maxay daaran yihiin? Colaada markaani Jubbaland iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliyana ma soo dhammaadeen mase halkeedii ayay kasii daarmi doontaa? Arrimahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan inaga dabageeyo hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay Xogta TV. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Inta aanan u gudagelin warkeenna, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan u gudagalno xiisada Jubbaland, waxaa lasoo warinayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo isdoorashadiisii saddexaad 2024-ta bishii 11aadii 25-keedii in uu ka guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Colaad labada dhinac markaani dhex martay iyo sidoo kaleeto dagaalo hubka laysku qaatay oo dhiig badan ku daatay iyo sidoo kale saraakiil aad u tiro badan oo Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga baaba-een Raaskamboni iyo ciidamo kaleeto intaasi ka badan oo isku dhiibay Kenya iyo Etoobiya ayaa lasoo warinaya. Kuwo kaleetana waxa ay waqti xaadirkani xabsi guri u yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo lasoo warinayo Senator Gaboose in uu ku xiran yahay muddo dhowr sano ah, muddo hal sano ka badan gudaha Kismaayo, ilaa ay hadeertaana cid iska wareysatay aana jirin. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in uusan suurtagal noqonaynin Jubbaland in gorgortan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la gasho iyo sidoo kaleeto damacda gaduudan ee xabadda in lagu ciyaaro. Waxa uuna sheegay haddii ay qof la soo qabanayo, aniga ayaa qof soo qaban karo, ayaga maba yaqaanin waxa uu ka shaqeeyaan, ayuu yiri mar laga qaaday waraysi oo u qaaday wariyaha Cabdi Jaliil. Hase yeeshee hadda waxaa lasoo warinayaa Axmed Madoobe in waarankii loo jaray ay markaani maxkamadaha gobolka Banaadir ay beeniyeen, markaana ay ka laabteen. Sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaa loo aqoonsaday in uu yahay madaxweynaha markaani Jubbaland, iyo sidoo kaleeto lacagihii aadka u badnaa ee Axmed Madoobe ka xayirnaa ayaa hadda loo fasaxay, iyadoo lasoo warinayo Axmed Madoobe inuu markaani ka adkaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhega kaleeto Xamse ayaa hore u sheegay inuusan u garanaynin Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee ciidamadii Raaskamboni oo halkaasi lagu daadiyey ayaa lasoo warinayaa in uu geeyey Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto faldambiidyada waaweyn oo Xamse Cabdi Barre hadda loo haysto. Hase yeeshee haddii uu Axmed Madoobe kasoo dego magaalada Muqdisho, Xamse Cabdi Barre xilka ma sii joogi doonaa mase waa uu iska tiri doonaa xilka madaxweyne Xasanna? Maxay tahay khiyaanada aadka u weyn oo markaani Xamse Cabdi Barre uu kula dhaqaaqay iyo sidoo kaleeto warar aad u badan iyo sidoo kaleeto warar kale oo markaani ka imaanayo Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in markaani la doonayo in Madaxweyne Xasan uu markaani tilaab kasta uu qaadayo oo Jubbaland u qaadayo inay ka fiirsado ay tahay. Hase yeeshee dhanka kale haddii aadno, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in markaani 15 qodob oo Madaxweyne Xasan uu ku dhaqaaqay midkoodna aanu u suurtagelin. Talow maxay yihiin 15-kan qodob? Maxayna daaran yihiin? Yaysa markaani 15-kan qodob kasoo dhex muuqa doono haddii markaani Xidig uu sidaani u hadlay? Waxa uu sheegay number one, faragelinta doorashada ee Jubbaland ayuu Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu ku eedeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya in dowladda dhexe ay isku dayday inay magacaawdo guddiyo doorasho oo aanan laga raali ahayn oo markaani Kismaayo ku wajahan. Kuwaasi waa laga hortegay. Damci waalnaa oo Madaxweyne Xasan oo markaani uu Kismaayo ku wajahnaana meel ayaan iska dhigna, ayuu leeyahay Xildhibaan Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka.
Sidoo kale waxa uu leeyahay dhanka maaliyadda ayaa laga soo maray Jubbaland si loo joojiyo lacagaha ka imaanayo donoriska oo markaani ku wajahan Jubbaland, iyo sidoo kaleeto si Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa loo burburiyo. Taasina waxa uu sheegay inay ka tillaabsadeen oo markaani ayaga lacagihii ay qaadanayeen xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ayaga ay ku bixinayeen wax kasta ay Jubbaland ay u baahdeen. Haddana waxa aan gaarnay guusha meeshii ugu sarreysay ayaan ka gaarnay Madaxweyne Xasan, ayuu sheegayaa Xildhibaan Xidig. Hase yeeshee eedeymo markaani ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaani ay geysatay ama ay u geysatay Jubbaland ayaa markaani lasoo warinayaa, iyo sidoo kaleeto mashaariicda caalamiga ah oo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe laga hoostaagay. Qodobada kale oo markaani uu sheegayo waxaa kamid a dhanka amniga, qalqal xoogan ayaa Kismaayo laga sameeyey. Sidoo kaleetana ciidamo ayaa lagu soo daabulay Raaskamboni, iyadoo markaani Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi isku dagaaleen, ciidamo badan ayaana looga dilay dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo ciidamo badan asagana halkaasi looga laayay. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in amarka ciidamada halkaasi lagu geeyey uusan Madaxweyne Xasan uusan lahayn, uu lahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ciidamada qaranka loo adeegsanayo cadaadis siyaasadeed, halka loolan dagaalo Al-Shabaab uu dalka ku furan yahay oo aanan loo jeedin. Madaxweyne Xasan damaciisa waalan si kasta oo markaani ay suurtagal u tahay waa ay u suurtagali waysay in Axmed Madoobe uu gacanta kusoo dhiga, laakiin Madaxweyne Xasan asaga ayaa ka badbaaday in gacanta Axmed Madoobe uu soo galo, maadaamuu Kismaayo uu yimid, haddana uu iska soo fasaxay Axmed Madoobe oo aanan waxba aana yeelin. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa markaani awooddii ugu badneedii ee ka helayo beesha caalamka sida Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Markaana Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa loo arkaa in awooddii ugu badneed ee Axmed Madoobe dhankiisa ee markaani kasoo dhammaanayso. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo warinaya Axmed Madoobe inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho berito, haddana ay soo gaareen wafdi gaar ah oo ka hordhac u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, asagoo markaani la doondoonayo guriga uu ka degi lahaa magaalada Muqdisho, iyadoo lasoo warinayo shirka ka dhici doono berito ee ka furmi doona magaalada Muqdisho ee uu ka bilaaban doono xerada Xalane. Taasina waxa ay dhaawac weyn ay ku noqon doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Jubbaland ayada ayaa markaani suurtagal ay ka noqon kartaa wax kasta oo la doonaya in laga wada hadlo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa guddiga doorashooyinka in markaani la kala diri doono. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in markaani afartii cutub ee laga bedelay golaha shacabkana dib loogu soo celi doono dastuurka. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa nooca doorasho ee dalka ka dhici doontana in halkaasi lagu qaada dhigi doono markay yimaadiin wafuudda kala gedisan ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo kusoo wajahan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markii uu ka dhaqaaqay halkani ee 2024-ta, sanad kadib ayuu imaanayaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, iyo sidoo kaleeto damici waalna Xamse iyo Xasan oo mar kastaba saacad kastaba kusii dhowaanayo mid burbur iyo halaag markaani gacmaha la sii galayo. Dastuurka ayuu Axmed Madoobe si fiican uga hadlay, waxa uuna sheegay jebinta qodobada federaalka ee qeexaya madax banaanida maamul goboleedyada in Madaxweyne Xasan uu soo laabay markaani. Hase yeeshee kama yeelayno mana kasii yeeli doono in dastuurka markaani maamul goboleedyada lagu magacaabo inay noqdaan guddoomiyaal degmo oo kaleeto, annaga oo u jeedno in madaxweyneyaal markaani aan noqon karno oo cid alle cidaan doonno heshiis la geli karno. Madaxweynaha Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in arrimo badan haddii uu yimaado magaalada Muqdisho laga wada hadli doono. Sidoo kaleetana mucaaradkii ugu badnaa ayaa waqti xaadirkani isku diyaarinaya shirkaasi iyo sida markaani Madaxweyne Xasan shartiisa ay uga hortegi doonaan. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kasoo qeybgeli doono iyo inuusan kasoo qeybgeli doonin. Wixii kusoo kordha amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinayay, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaana Allah.